Guddiga joogtada, warbixintii guddiga joogtada.
Guddoonka iyo mudanayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan galo warbixintii guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kalfadhigii ee 77aad ilaa kii 76aad intii u dhexaysay ee ay shaqaynayeen guddida joogtada ee Golaha Guurtidu, waxay la kulmeen taliyaha laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafada dabiiciga ah iyo kaydka raashinka, mas-uuliyiinta xarunta Bisha Cas, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Intii aanu shaqaynaynay intaasaanu la kulannay, mid waliba warbixintii uuna siiyey oo faahfaahsan oo aannu halkan ku soo diyaarinay waxaa idiin akhriyi doona xogayaha guddida joogtada, Cumar.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, toddobada mas-uul ayay la kulmeen guddida joogtadii, waxaana ugu horreeyey taliyaha laanta socdaalka. Mahadnaq kadib, waxa uu sheegay in laanta socdaalka la abuuray sannadkii 1993-kii, markii horena lagu abuuray digreeto xilligii Madaxweyne Cigaal, markan dambena ay ku fadhido xeer labada gole ansixiyeen, waana hay-ad ciidan istaraatijiyad booliis leh. Waxaa kale oo uu leeyahay xeer nidaamiye xeerkaasi ka dheegmay. Dhismo ahaan xafiisyo ayay ku leeyihiin 16-ka gobolba, inkasta oo aanay wada gaadhin xuduuddeenna. Dhinaca madaarada, waxa uu sheegay in labada madaar ee shaqeeya uun ay ciidanku joogaan. Dhinaca xuduudda, wuxuu sheegay in ciidanka laanta socdaalku ay joogaan laga bilaabo Boorame, Gabiiley, Wajaale, Balligubadle ilaa iyo Ina Guuxa iyo ilaa iyo Tukaraq, inkasta oo meelo badan oo u baahan in ciidan la geeyo aanay awooddu inoo saamaxaynin. Markuu ka hadlaayey dhinaca taliyaha dadka soo galeytiga ah, waxa uu sheegay in ay u badan yihiin dadka aynu deriska nahay ee Etoobiya, Yaman iyo Suuriya, Ciraaqiyiin, Elitariya, Falastiiniyiin iyo in yar oo kala dhashay dalka Jaad iyo Afghanistan, isagoo oo sheegay dadkaasi waxa uu dalka ka shaqeey yihiin inay dalka ka shaqaystaa ay yihiin Etoobiyaan iyo Yaman. Waxa uuna raaciyey in tirada ahaa tira ahaan aanu hayn uu se u dhaafayo hay-adda ku shaqada leh. Waxaa jira shuruuc caalami ah oo loo yaqaano prima facie, oo la macno ah in dadka qaarkood dalalka ay u dhasheen qaar la yidhaa dal kasta oo ay cagta dhigaanba waa in loo oggolaadaa qaxoontinimo. Waxaana ka mid a kuwa sannadahan dambe loo oggolaaday Suuriyiin iyo Afghanistan. Waxaa kale oo uu taliyuhu sheegay inay ku dhaqmaan shuruucda caalamiga ah oo dal ahaan, kaasi oo waxyaabo badan oo aynu inagu iska joojin lahayn inagu khasbaya inaynu qaadanno. Waxaa kale oo uu sheegay in dhowaan dalka laga mustaafiriyey 25 qof oo Bakistaaniyiin ah. Waxaanuu sheegay markii hore dad muwaadiniin ah ayaa keenay dalka oo markii dambena awoodi waayey in ay dalkoodii ku celiyaan. Waxaa kale oo uu iyana sheegay in shantii bilood ee ugu dambeysay la mustaafiriyey dad gaadhaya 1540 qof. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumad ahaan baryahan dambe ay shirar wadaan arrimaha tan iyo wararkii ugu iigu. Waxaa kale oo uu iyana sheegay in xukuumad ahaan baryahan dambe shirar ku saabsan arrintan ay wadaan.
Markuu sheegayay dhinaca qaxoontiga, mudanayaal, waxa uu sheegay inay qaxoontigu u kala baxo qaxoonti diiwaan gashan ee kaarhka haysta, kuwo fiisaha ah iyo qoladan saddexaad waa kuwa aan labadaasi midnaba ahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in qulqulka dadka qaxoontiga ah aan marnaba la celin karin. Way idin aragteen, ayuu yidhi, sida uu sheegay taliyuhu, dadka badda isku guraya ee aan baahidu wadin. Warbixinta guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha. Guddoomiyuhu, mudanayaal, waxa uu ka hadlay qaab dhismeedka hay-adda kadib iyo waajibaadka ay u xil saaran tahay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in guud ahaan tirada dadka ajaanibka ah ee jooga dalkeennu uu gaadhayo 1400 oo qof, balse waxa uu sheegay in tirada qaxoontiga 1400, 14,000, 14,000 ahaan loo aqoonsan yahay ay yihiin 16,000 oo qof, dadkaasi oo ka soo kala jeeda jinsiyado kala duwan oo u kala habu kala badnaadaan, oo uu sheegay in qaxoontiga u kala baxa saddex qaybood. Waxaanu sheegay inuu qaxoontigu u kala baxo saddex qaybood. Magangelyo doon siyaasadeed waa kuwaasi waxa bixiya madaxweynaha oo keliya. Magangelyo doon nololeed waxaa la mariyaa interview, ama waa la oggolaadaa ama waa la diidaa. Kuwa saddexaadna waa kuwo shuruucda qaxoontiga u yaalla ee oo dhigaya meel kasta oo dadkan ay cagta saaraan waxaa loo aqoonsanayaa prima facie. Waxaana ka mida, buu yidhi, waa Suuriyiin iyo Afghanistan, balse dadkaas Suuriyiintiihi ma oggola in la diiwaan geliyo, waa dad wareega. Waxaana ku dayday dadkeennii, muwaadiniinteennii ayaa ku dayday. Barakacayaasha waa dad ku barakacay dalka gudihiisa oo ay duruufi keentay, sida abaaraha ama aafo kale. Waxaanu guddoomiyuhu tiradooda ku sheegay 12,000 oo u badan ama deggan Sool iyo Sanaag, balse waxa uu ka dayriyey in dadkeennii kale ee ay ku daydeen oo laga soo dhaqaaqay xoolihii noolaa. Waa halka ay qodobka idinku jirtay shalay aad fahmi weydeen. Wuxuu aad uga dayriyey in hay-ado yar ayaa siiya, buu yidhi, lacag yar, markaa dadkii xoolaha jiray waanay lamana tiro koobin, buu yidhi, oo way daba furan yihiin, maalin walbana waa la soo gelaya. Dadka dibadda ka soo noqonaya, waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay muwaadiniinta dibadda ka soo noqonaya. Waxaanu sheegay in dhowaan la keeni doono, waan idiin soo dulmarayaa inta nuxurkuun baan idiin akhriyayaa, gabadh Liibiya joogta. Waxaana la keenaa uun, buu yidhi, dadka keliya ee codsada inay dadkooga ku soo noqdaan. Gebagabadii waxaa la weydiiyey su'aalo: maxaa inooga meel yaalla xaaladdan cakiran ee Itoobiya? Waxa uu sheegay in arrintaasi madaxweynuhu guddi u saaray, markaa waxaa soo baxana aynu sugi doonno. Waxaa kale oo iyana uu ka hadlay in dhowaan halkan ay ku kulmeen xubno ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laanta qaxoontigeeda u qaabsan. Waxaana laysla qaatay in qaxoontiga oo loo aqoonsan yahay, dadka qaxoontinimada loo aqoonsan yahay, sidii magaalooyinka waaweyn looga saari lahaa. Warbixinta agaasimaha cusbitaalka Hargeysa. Ugu horrayn, ujeeddada guddida joogtada ee kormeerkaygu daaranaa in warbixin ay guddoomiyaha guddida joogtadu adeegga uu cusbitaalku bulshada u hayo. Agaasimaha guud ee cusbitaalku, sidaad ogsoontihiin, cusbitaalkan waxaa la dhisay 1953-kii. Waa dhismihii Ingiriiskii markaasi arladan Somaliland xukumayey. Isla markaasina waad garan kartaan magaalada Hargeysa. Magaaladan Hargeysa dadka ku nool oo lagu qiyaasay ilaa iyo inay gaadhayeen 10,000 oo qof, maantana aad arkaysaan, aad halkaa ka qiyaas qaadan karaysaan. Agaasimuhu waxa uu sheegay markii uu isbitaalka yimid waxaa yaallay 200 oo sariirood, maantana waxaa yaalla, buu yidhi, 450 sariirood. Halkaasi waxaa laga garan karaa dhismayaasha ama korarka sariirahaasi. Markuu ka hadlayay agaasimuhu dhinaca qolalka iyo payment wardka, waxa uu sheegay in cisbitaalku Uu maanta u dhan yahay qalabkii guud ahaan, haddii ay tahay mishiinadii keliyaha lagu sifaynayey, iskaankii iyo shaybaadhkii iyo waxyaabo kale oo lagama maarmaan u ahaa xaaladaha degdega. Agaasimuhu markuu ka hadlayey, mudanayaal, dhinaca COVID-19-ka, waxa uu sheegay saddexdii cishee ugu dambeeyey inay kala jiifeen 11 qof, 17 qof iyo 18 qof. Mudanayaal, dhinaca daryeelka hooyada waxa uu agaasimuhu sheegay in ay maalintii ay yimaadaan ilaa 20 hooyo kuna umulaan cisbitaalka oo qaarkood lagu soo qolo. Waxaanu sheegay agaasimuhu inay free tahay, waayo lama eegan karo buu yidhi hooyo iyo ilmaheedii oo isku dhimanaya, isaga oo sheegay in weliba dawadana ay ugu daraan. Waxaa kale oo uu agaasimuhu sheegay in dhibaata ka haysato dhinaca qalitaanka hooyada oo marka la qalaayo loo baahdo qof u saxeexa, halkaasi oo uu yidhi waxaa ka qumanaan lahaa in qofka isagu isku saxeexo marka uu miyir qabo, haddii uu miyir doorsoomana uu dhakhtar u saxeexo. Waxaa kale oo uu sheegay bil kasta hooyooyinka dhakhtarkan yimaada, cusbitaalka weyn yimaada, ay gaadhayaan 600 ilaa iyo 1000 qof oo hooyo. Markuu ka hadlayay agaasimuhu dhinaca mishiinada oxygen-ta, waxaa kale oo uu sheegay in laba mishiin oo kale weyne ay yaallaan, labadaasi oo midna 100 haamood buuxiyo, midna 20 haamood buuxiyo. Waxaa kale oo iyana la wadaa 10 mishiin oo ay bixiyeen dowladda Imaaraadka. Waxaa kale oo uu agaasimuhu sheegay meelaha dhaqaalaha yar ay ka helaan oo kale ah sariiraha, rifeertada, iskaanka iyo mishiinada COVID-19-ka lagu baadho. Waxaa kale oo uu sheegay inay joogaan shaqaale gaadhaya 900 oo qof, halkaa dhaqaalaha yarna ay uga jaraan qadar yar oo gunno ah. Waxaa kale oo uu sheegay in inta kale cusbitaalka howlihiisa lagu qabto. Gebagabadii waxa uu soo jeediyey waxa uu loo baahan yahay in la dhiso cusbitaallada gobollada si halkanna culaysku uga yaraado, isagoo sheegay in dhammaan dalkeennii iyo dibaddaba laga yimaado cusbitaalka oo culays weyni fuulo. Warbixinta guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafada iyo kaydka raashinka. Ugu horraynba waxa uu guddoomiyuhu hay-adda sheegay in hay-addu ku dhisan tahay xeer number 35. Marka uu ka hadlayay dhinaca dhismaha, waxa uu sheegay inay dhiseen xarumo gobollada iyo caasimaddaba. Xarunta kaydka Gebile, hal bakhaar oo weyn oo cabirkiisu dhan yahay 45 mitir iyo 48 mitir, dayr weyn oo cabirkoogu dhan yahay 48 mitir iyo 90 mitir, waa hal baloog. Xarunta gurmadka Abaarso, dayr weyn oo 195 ah iyo 115 mitir iyo hal bakhaar oo weyn oo laba xafiisna leh. Xarunta kaydka Burco, dayactir lagu sameeyey bakhaarada, hal bakhaar oo dhismihiisu socdo oo ah 14 iyo 40. Waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay ujeeddada loo abuuray hay-addan oo ah diyaarinta siyaasadda qaran ee ka hortagga masiibooyinka iyo u diyaargarowga aafooyinka, inay daraasad ku sameeyaan meelaha ay masiibooyinka dabeeciga ihi ka dhacaan si loo dejiyo istaraatijiyad lagaga hortago. Dhinaca diiwaangelinta nooc kasta oo deeqa oo ay bixiyaan hay-adaha samafalka gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ka hadlay dhinaca abaarta. Waxa uu sheegay in roobkii gugu uu dib u dhacay, inkasta oo markii dambe dhulku wada gaadhay, balse roobkii karantu oo meelo badan ka di'i jiray ay iyana hoos u dhacday, hoosu dhac ku yimid. Waxaa kale oo iyana aan la helinba roobkii dayrta oo uu badnaa dhinaca gobollada bari. Taasina waxa ay keentay in meelo badan laga soo qayliyo, qayladhaani ka soo yeedho. Meelahaasina waxaa ka mid ah gobolka Sool, Laascaanood, koonfurta Laascaanood, Karinle, Karin, Kalabayr, Dharkayngeeyo, Dabataag, Geelboob, Dhagax Isugura iyo Geeddheer, Xudur, agagaarka Xudur, Dhaban iyo Qabri Dayax, Taleex, Carooley iyo Sarmaanyo, Ceerigaabo, Koonfurta Dabanla Xagare, Kulaal, Booda Cadde, Awrboogays, Fiqi Fuliye, Togdheer, Burco, Qoryaale, War Cimraan, Balaydhiig, Gebagebo, Waraabeeye iyo Riyo Xidho, Xaaji Saalax iyo Duruqsi iyo magaaladii Axmed oo ah Balley Ogsiiye. Gebagabadii waxa uu guddoomiyuhu talabixin ku soo jeediyey in loo diyaargaroobo xaaladda abaareed oo ay weliba suurtagal tahay haddii aan Ilaahay faraj keenin. Warbixinta mas-uuliyiinta xarunta Bisha Cas. Xarunta Bisha Cas waxaa la aasaasay horraantii sannadkii 1994-kii. Waxaa si buuxda shaqadeeda ay u bilowday 95-kii. Qaab dhismeed ahaan xaruntu waxa ay tahay guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen, agaasime iyo wakiillo gobollada dalka jooga. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ka hadlay halka ay dhaqaalaha ka helaan ururada Laanqayrta Cas ee Norway iyo ururada Laanqayrta Cas ee Germany ayay dhaqaalaha ka helaan. Howlaha ay u qabtaan xarunta Bisha Casi, agabka dadka naafada ah ay ka caawiyaan iyo weliba adeegga duugista, daaweynta iyo adeegyada samafalka ay bixiyaan. Waxaa ka faa'iidaysta dadka hubka iyo miinadu ay ku dhaawacmaan, dadka hubka iyo miinadu ay ku dhaawacmaan. Adeegga ay bixisana waxaa ka mid ah in la daboolo baahiyaha dadka naafada ah, mid jidheed iyo mid caafimaadba, in dadka naafada ah ay ka mid noqdaan cududa shaqaalaha ee bulshada, in la daryeelo dhibaatooyinka ay keenaan naafanimada haddii ay tahay mid jidheed iyo mid maskaxeedba. Waxaa kale oo xaruntu ay wax u qabataa xanuunnada naafada sida faaliga, dhibaatooyinka sida dabaysha iyo wixii la mida, xanuunnada ku dhaca kala goysyada lafaha iyo carruurta ku dhalata lugaha qallooca. Waxaana guddiga joogtada ay isdul taageen meel kasta oo shaqaynaysay iyo meel qalab kasta oo lagu shaqeeyo. Warbixinta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mahadnaq kadib, waxa uu wasiirku u kala saaray saddex qaybood waxbarashada. Waxa uu kala saaray fidinta waxbarashada iyo tayeynta iyo maamul wanaagga. Fidinta waxbarashada markuu ka hadlayay wasiirku dhinaca fidinta waxbarashada, waxa uu sheegay in dugsiyada guud ahaan dalka ka dhisani ay gaadhayaan 1904 dugsi oo iskuul. Waxaa kale oo jira oo lasoo daraaseeyey in 690 degsiimo ay u baahan yihiin iyaguna iskuul. Waxaa kale oo uu sheegay in sanadkii hore ee 2020 ay dhiseen 106 iskuul, sanadkan aynu ku jirana ay filayaan inay dhismahooda u dhammaado 113 iskuul. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda uu yahay 7000 oo ay 5000 ay yihiin macallimiin. Waxa uu iyana dhibaato jirta ku sheegay in meelihii miyiga ahaa ay macallimiintii ka soo yaaceen dhinaca duruufta awgeed, iyaga oo weliba wasaarad ahaan gunno loo sameeyey. Waxaa kale oo iyana soo qaaday dugsiyada gaarka loo leeyahay oo uu sheegay in ay dhinac marka laga eego ay qaranka waxtar u yihiin, balse u baahan yihiin sharciga in lagu dabaqo. Marka mar la weydiiyey mar iskuullada dhismahooda marka la helo ama dowlad ahaan ama hay-ad ahaanba sidee aad meelaha ugu kala doorataan, waxa uu yidhi ma gobolays, ma gobol baa u doorataan, ma degmaa u doorataan, ma degsiimaa u doorataan? Waxa uu sheegay wasiirku in hab ay raacaan oo tirada ardayda ah ay u doortaan. Tayeynta waxbarashada, waxa uu sheegay in dhinaca tayeynta waxbarashada loo furay kuliyaddii tababarka macallimiinta.